Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal dhammaantiinba barnaamijkiinii Wadaago. Barnaamijka Wadaago saa durba ula qabsatee inaad halkan la wadaagtaan telefishinka caalamiga Star TV habeen kastoo Jimcuhu soo galaayo si toos ah oo live ah aad halkan ugula wadaagtaan barnaamijka Wadaago, saynu u wada wadaagno, idinkuna nala wadaagtaan, annaguna idinkula wadaagno, dhammaanteen u wada wadaagno arrimo muhiim u ah nolosheenna inaynu wada wadaagno. Arrimahaasi oo aynu silsilad xalaqaadoo kala duwan oo toddobaado kala duwan naga qaatay aynu halkan idinku aad doorka ugu badan ku lahaydeen, telefoonadiinu ay qaybta badan ay ku lahaayeen barnaamijka, isla markaana dad aqoon-yahanaa oo ku xeel dheer kolba mawduuc aynu ka hadlino aynu halkan kusoo dhaweyn jirnay, oo isla markaana aynu ku lafaguri jirnay oo aynu la qaadaa dhigi jirnay nuxurka ama mawduuca aynu xalqadda iyadaa kaga warramno. Daawadayaal, xalqadan caawa waxaynu kaga hadlna mawduuc aad iyo aada muhiim u ah, mawduucaas oo la xidhiidha ama daba socda xalqadihii hore mawaadiicdii aynu ka warraminay ee la xidhiidhay arrinta la yidhahdo qarannimada ama dowladnimada ama dowlad wanaagga waxa loo yaqaan. Saynu sheegnay, dowladdu saynu sheegnay waxa weeyaan waa qaab ama waa hay'ad ay abuurteen dadweyne meel isku yimid, say u abuurteen say ugu adeegto dowladdaasi arrimaha danta guud ee aanay qof kastaaba iyaga ka mid ahay dadkaas markay mid mid yihiin aanay awood u lahayn inuu mid kastaaba isii u fushado. Arrimaha danta guud ee qofku aanu keligii iska haqabtiri karin ayaa keentay in ay dadku dowlad samaystaan. Waa nabadgelyada oo kale saynu sheegnay, waa wadooyinka oo kale, waa arrimaha danta guud ee qofku aanu awood u lahayn inuu keligii ka soo baxo. Waa ujeedada weyn ama marka la leeyahay falsafada ka dambaysa dowladda waxa weeyaan dadku inay awooddooda sugaystaan, dad iyaga ka mid ah ay siiyaan maalkooda, u dhiibtaan, maal bixiyaan, dadkaasina maalkaasoo hadda loo yaqaano cashuuraha dadka ay u dhiibtaan, dadkaa iyaga deedna ay kula xisaabtamaan lacagta ayadaa waxay ugu qabteen oo arrimihii dantooda guud ah. Sidoo kale sidaynu sheegnay, dowladnimadu haddii iyadu ay weydo xuduudda iyo nidaamka iyo dastuurka aynu ka hadlinay, aynu ku sheegnay inuu yahay heshiiska bulsheed ee bulshada kala hagaya, bulshada kala socodsiinaya, taa iyadaa waa inagii sheegnay bulshadaasi inay khatar weyn ay ku sugan tahay. Oo xalqadii tan ka horreyna waa inay ka hadalnay mawduuca la xidhiidha sarreynta sharciga, inuu markastaba noqdo sharcigu isagu ka dadka kala sooca. Haddaba nidaamka dowladda casriga ayaa isagu noqday dadweynuhu iyo caalamku markay fikreen ay dhinac kastaaba ka eegeen oo ay qaadaadhigeen oo la fagureen, waxay arkeen inay dhib weyni ku sugan tahay awoodda dowladda oo meel keliyata ku ururta. Dhib weyn inay ku sugan tahay. Taariikhda dadka bartay, waayo aragnimada bartay, taariikhda soo jireenka marka la akhriyo ayaa dadka bartay inaanay aaminin awood urursan oo meel keliyata iskuu tagtay. Saa daraaddeed falsafadda dowladnimada casriga ee dowladdeena Jamhuuriyadda Somaliland iyaduna ay qaadatay waa mid ku salaysan in la kala saarsaaro awoodaha qaranka oo qaab dhismeed kala duwan loo dhiso qaranka, awoodihii dowladnimadana la kala saarsaaro oo waaxo kala duwan, shakhsiyaad kala duwan, hay'ado kala duwan loo kala qaybiyo awoodda, saana awood u noqon meel meel keliyata ku ururta. Haddii awooddu meel keliyata ku ururto, awooddaasi waa awood aad iyo aad u ballaaran, waayo dowladdu waa dowladda, dowladdu waxa waa cidda keliyata ee hubaysan ee hub sharciyaa sidata ee waxa weeyaan wax walba samayn karta, lacagna sidata. Haddii awooddaasi ay meel keliyata ku ururto, la xisaabtanna weydo, isla markaana cid aan dee ummadda ka naxayn ay qabato, waa wixii soo maray bulshadeena Jamhuuriyadda Somaliland inay dhacdo arrimo ay dowladdu iyadu ay xasuuq mar labaad ay u geysato dadkeeda. Waa taas waxaa keenaysa awoodda iyadu meel keliyata ku ururta. Somaliland iyadoo ay aragnimada ka faa'iidaysaysa ayaa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu dhiganay 2001-dii wuxuu sheegaya in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo kala saarsaaro waaxo oo aanay awooddu meel keliya ta ku ururin. Awooddaas marka la kala saarsaarna waxa weeyaan sababta loo kala saarayo, xikmadda ka dambeysa waxay tahay in waaxaha qaranka kala duwan ay noqdaan kuwo isla xisaabtama, kuwo isle isdheeli tira, kuwo isdabagala, ama waxa afka qaal lagu leeyahay check and balance, kuwo ismiisaama oo mid walba ka kale inuu dabagalo oo u kuur galo si laysku wada miisaamo. Intaasoo waaxoodna uu shacabku guudka uu gaadhka ka hayo oo intaba uu si guud ahaan uu ula xisaabtamo. Qaabkaas isagu la xidhiidha kala qaybinta waaxaha qaranka waa muhiim daawada inaynu wadaagno afkaar ku saabsan, inaynu ka wada hadalno, inaynu naaqishno, waayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku salisay waayo aragnimo. Haddaad araartiisii, aniga halkan habeen ka mid ah habeenadii kula faguray, araartiisa ugu horeysa haddaad akhrisid, wuxuu ku salisay waayo aragnimada ay Somaliland soo martay.
Ilaa 60-kii ilaa maanta dowlad rayidaa baa inoo dhalatay, dowlad militariya baa timid, khasaaro badan baa halkaa iyadaa ka dhashay, waxyaaba badan baa lasoo fahmo o lasoo bartay. Si aan arrimahaas oo dhan loo soo celin ayaa loo abuuray qaabkan dowladnimada ay ku salaysan waaxaha qaranka ay kala madax bannaan. Su-aalaynu isweydiin doona haddaba waxa weeyaan, talow Somaliland ma leedahay waaxaha qaranka oo ma si dhabaa ma u shaqeeya? Ilaa dastuurku uu sheegayna waaxaha qaran jiraan, laakiin talow si dhabaa ma u shaqeeya? Talow si dhabaa ma iskula xisaabtamaan? Talow si dhabaa ma isku dabagalaan? Su-aalahaas iyo kuwo kaloo mugle ayaynu isweydiin doonaa. Intaaba waxaa ka muhiimsan su-aasha ugu horeysa ee horta bal dadweynaha aynu jeclayn inaynu weydiino ama inagu iswada weydiino oo ah, daawade, talo hore ma u maqashay arrinta la yidhaahdo kala qaybsanaanta awoodaha dowladda iyo kala saarsaarista awoodda qaranka? Ma maqashay? Talow haddaynu ku weydiino kun idhaahno dalka Jamhuuriyadda Somaliland imise waaxood ayay dowladnimadiisu u qaybsan tahay, ma ka jawaabi kartaa? Waata loo baahan yahay inaynu caawa aynu haddaba arrintaa awgeed inaynu u fadhiisanno, wadaagno, isla markaana dhammaanteen wada wadaagno. Idinkuna telefoonadana aad nagala soo xidhiidhaan oo khadka telefoonku idii furay oo saa durba ula qabsateen barnaamijka Wadaago. Qaybta ugu weyn, kaalinta ugu weyn idinka ayaa leh. Telefoonadiina, aragtidiina iyo dareen celintiinaba intuba waa kuwaanu halkan ka soo dhaweyno oo aan halkan haddii aan la yidhaha martida qaaliga aynoo joogto aynu halkan ku wada lafaguri doono. Barnaamijkuna waa barnaamijkiina Wadaago. Caawana nuxurkana waxaynu ka hadli doonaa mawduuca la yidhaahdo kala qaybsanaanta waaxaha qaranka ama qaybinta awoodda ama waxa loo yaqaano qaab dhismeedka qaranka. Daawadayaal, nala caweeya, nala jooga. Barnaamijku waa barnaamijkiina Wadaago. Isla markaana si toosa ugu soo dhowaada inaad nagala qayb qaadataan telefoonada shaashadda idinkaa muuqda. Dhextaal yaroo kooban baynu bixi doonaa, si kadib haddii aan la yidhaha aynu si toosa u wada bilowno barnaamijkiinii Wadaago.
Ummadda, ummadda, ummadda huriniyo noqota habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqde, ma wayda huqde.
Ummadda, ummadda, ummadda huriniyo noqota habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqde, ma wayda huqde.
Qaranka,
Qaranka, qaranka, qaranka harsado, haybada ku gamo, qaranka harsado, haybada ku gamo,
qaranka, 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 qulubta qudha hohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta qudha hohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Hohey ka noqday. Qaranka,
Qaranka, qaranka,
qaranka,
qaranka harsado, haybada ku gamo, qaranka harsado, haybada ku gamo,
qaranka, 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 qulubta qudha hohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta qudha hohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Hohey ka noqday.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Ku soo dhawaada daawadayaal qaybtii labaad iyo barnaamijka Wadaago. Caawa halkan waxaa inoogu martiya oo isla markaana inala qaadaa dhigi doono, inala lafaguri doona nuxurka aynu caawa ka wada hadli doono oo ah kala qaybsanaanta ama kala qaybinta waaxaha qaranka oo afka qaad lagu yidhaha separation of power. Ayaynu haddii la yidhaha halkan kula faguri doonaa mawduucaas iyo nuxurkaas. Intee leeg baa loogu baahan yahay? Falsafada ka dambeysa maxay tahay? Somaliland talow si dhaba oo fiican ma uga dhaqan gashaa iyo maya? Arrimahaasoo kala duwan waxaa ilaa qaadaa dhigaya sharciyaqaan sare ama garyaqaan Mustafe Maxamed Xaaji Daahir oo dacalkayga bidix fadhiya. Garyaqaan Mustafe waa la taliyaha sharciga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale waa macalin sharciga oo ka dhiga jaamacadaha dalka. Garyaqaan Mustafe, ku soo dhawow barnaamijka Wadaago oo ila wadaag saacaddaa laga bilaabo barnaamijka Wadaago aniga iyo dadweynaha, isla markaana su-aalaad kala duwan nooga jawaab. Su-aasha koowaad aan kugu bilaabayo, garyaqaan Mustafe, waxa weeye horta marka ugu horeysa bal sharaxaad kooban naga sii waxaan la yidhaahdo kala qaybinta waaxaha qaranka iyo sababta ka dambeysay, falsafadday ku salaysan tahay maxay tahay?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay inaad igu soo casuntaan barnaamijkan Wadaago oo runtii ka hadlaya waxyaa wacyigelin ama dadka in lagu tuso cadaaladda nidaamka dowladda. Runtii farxad weyn bay tahay inaan idinkala qayb galo. Aad baan ugu mahadsantahay Maxamuud iyo dhammaan howlwadeenada Star TV. Ugu horreyn haddaan su-aasha ka jawaabo oo ah qaab dhismeedka qaranka amaba kala xadaynta waaxaha qaranka oo afka qalaad loo yaqaano separation of power, oo macnaheedu noqonayso kala xadaynta ama kala qaybinta awoodaha ee qaranka dowladda. Run ahaantii falsafadan oo cakiskeedu noqonayo nidaamkii dictatorshipka ama nidaamkii ay awooddu ku urursanayd hal meeloo keliya ayaa runtii waayo aragnimo fara badan oo laga dhaxlay nidaamkaas oo in badan dunida ka shaqeynaya, hadday Africa tahay, hadday Yurub tahay, hadday Asia tahayba. Nidaamkaa ku dhisan dictatorshipka ee awooddu inay cid keliya ku ururto ayuu cakiskiisu noqonaya. Markii ugu horreysay taariikhdana waxaa la yidhaahdaa nin la yidhaha Montesquieu oo ahaa French jurist ama philosopher xagga sharciga ah oo Faransiis ah ayaa ugu horreeyey markii ugu horreysay arrintan ka hadlay. Qarnigii 16aad ilaa 17aad ayuu qoray book la yidhaahdo The Spirit of Laws, oo macnihiisu yahay ruuxdii sharciga, oo noqonaya sharcigan la sameynaya ummadda ka dhexeeya wuxuu u baahan yahay ruuxdii wixii dhaqaajin lahaa. Wixii dhaqaajin lahaana wuxuu noqday hay-adihii qaranka. Marka waxaa laga fekeray markii kadib aqoon-yahano badan, khubaro badan ayaa runtii buuggaa kadib iyaguna bugaag badan ka qoray spirit of law muxuu noqonaya, ruuxdii sharciga maxay noqonaysaa, in awooddii qaranka la qaybiyo oo noqonaysa dunida oo dhammina maanta saddexdaasay ku dhaqantaa. Saddex waaxood baa loo kala saaray oo waax tahay waaxda xeer dejinta oo ay tahay inay sharciyadii samayso, waaxda kaloo ah fulintii inay fuliso, waaxda kaloo ah garsoorkii inay ilaaliso xuquuqdii dadka iyo turjumidii amaba dhaqangelintii sharciga amaba xeerarka inay dee interpretation ku samayso, fasirto, isla markaana ay dee ku dabaqdo dhammaan muranada ama khilaafaadka, ka garnaqda dee dhammaan khilaafaadka u dhexeeya dowladda, dadka iyo dadka dhexdoodaba. Run ahaantii falsafadaasi halkaas bay ka soo jeedaa. Somaliland markaynu eegnana dee nidaamkaasaynu qaadano, waad ogtihiino qarankeenu wuxuu ka koobay saddex waaxood: waa waaxdii xeerdejinta, waaxdii fulinta iyo waaxdii garsoorka. Marka guud ahaan intaasay ku salaysan tahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaba waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland waad sheegtay, waxaad tiri waxaa qaranku saddexa qaybood bay u kala baxaan. Waxaad tiri waa waaxdii garsoorka oo iyadoo lagu talagalay inay wixii khilaafaad tahay dhex mara dadka dhexdooda iyo dadkii dowladda inay kala saarto. Waxaad tiri waaxdii sharci dejinto ay laga doonaya inay shuruucdii waddanka loogu talagalay in lagu dhaqo inay soo saarto. Waaxaa sharci dejinto aad sheegtay inay ka kooban tahay golaha wakiilada iyo golaha guurtida, iyo sidoo kale waxaad sheegtay inay jirto waax saddexaad oo la yidhaahdo waaxda fulinta oo iyadu ah Waaxda iyadu qaabilsan inay fuliso shuruucda, isla markaana ay iyadu awoodda muquuninta ama awoodda cududa gacanta loo geliyey si ay u fuliso nidaamka iyo kala dambeynta iyo shuruucda. Haddaba waaxahaas, haddaba waa falsafadii baad sharaxday iyo mabda'ii guud baad sharaxday Somaliland. Haddaba arrintaasi adigoo waayo aragnimadaada ku salaynaya, dhaqangal intay leeg bay tahay arrintaasi?
Walaal, 2001-dii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u codaysay dastuur. Dastuurkaasi qodobka 37aad ama qeybta labaad waxay ka hadlaysaa qaab dhismeedka qaranka. Qodobka 37aad dastuurka wuxuu sheegayaa in ummaddan amaba karaamada ummaddan de inay u dhiibatay dastuurka, dastuurkaasina inuu ku dhisnaan doono saddex waaxood, saddex waaxood oo kala ah waaxda xeerdejinta, waaxda fulinta iyo waaxda garsoorka. Maxay tahay haddaba waaxda xeerdejintu? Fulintuse maxay tahay? Garsoorkuse muxuu yihi? Guud ahaan markaynu qodobkaa 38aad ayaa wuxuu isna ka hadlayaa waaxda xeerdejinta. Wuxuu leeyahay waaxda xeerdejintu waxay ka kooban tahay amaba waxay tahay awoodda xeerdejinta waxaa loo dhiibay baarlamaanka oo ka kooban laba gole, waa golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Awooday leeyihin, awooddoodu waxay noqonaysaa inay sameeyaan xeerarka. Qodobka dastuurku sidoo kale wuxuu ka hadlay, qodobka 90aad wuxuu ka hadlayaa xukuumadda ama awoodaha madaxweynaha ayuu ka hadlayaa. Qodobka 90aad isna wuxuu sheegayaa in awoodda xukuumaddu ay tahay inay fuliso xeerarkii ama shuruucdii ay sameeyeen baarlamaanku. Qodobka isna 97 ee dastuurkeena isna wuxuu ka hadlayaa awoodda garsoorka. Wuxuu leeyahay garsoorku waxay awood u leeyihiin ka garnaqa ama fasiraadda sharciga, ka garnaqa ee khilaafaadka ama muranada soo kala dhex gala dadka iyo dowladda iyo dadka dhexdooda, ashkhaasta dhexdooda inay ka garnaqaan. Awooddoodu markaa waa taas. Marka waxaad moodaa waa saddex awoodood oo runtii midba midda kale ay u baahan tahay. Mid saddexdan waaxood midna keligeed ma noolaan karto, waayo xeerarkii haddii la sameeyo waxay u baahan yihin in la fuliyo u baahan yihin. Fulintii laftigeeduna waxay u baahan tahay cid dee ilaalisa xuquuqdii dadka. Garsoorku waxa wey wuxuu ilaalinayaa xuquuqdii dadku ilaalinaya, wuxuu ilaalinayaa inaanu qofna qofka kale ku xadgudbin. Hadduu ku xadgudbana dee ciqaabtiisaa la marinaya. Marka saddexda midba midka kale way u baahan tahay. Sidoo kale waxaa muhima inay midba midka kale ilaaliso oo ay shaqadeeda ku ilaaliso. Saynu ognahayba nidaamkaasi ku dhisan yahay. Nidaamkaasna waxa dee madax u ah madaxweynaha qaranka. Madaxweynuhu qaranku waa head of the state, wuxuu noqonaya waa madaxa ugu sarreeya qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa guud ahaan nidaamkaas buu ku dhisan yahay, qaabkaas baanaynu ku shaqaynaa ilaa iyo de waktigii la dhaqangeliyey dastuurkanba. De nidaamkeena Jamhuuriyadda Somaliland saasuu ku dhisan yahay, saasaanay ku socotaa dowladdu.
Maasha Allah. Halkaa iyada ah hal muwaadinaan siiyo inuu inagala qayb qaato dooda, inagoo kusoo noqon doono dooda halkaa kasii wadi doona. Alo, salaamu calaykum aa idhaahda. Halo, salaamu calaykum, waad ku jirtaa barnaamijka Wadaago, kusoo dhawow. Waxaa tahay daawadii ugu horreeyey ee caawa nagala qayb qaata. Halo, waan ka xumahay, waan ka xumahay, daawadahaasi umay suuro gelin inuu nagala qayb qaato. Aan siiyo daawado kale si aynu haddii la yidhaha halkaa iyadaa kadibna aynu dooda uga sii wadano. Aan idhaahdo halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Waan ka xumahay, daawadaha isagaana umay suuro gelin inuu nagala qayb qaato. Daawadayaal, si toosa u gudagala marka khadku idii asmaxo. Aan idhaahdo talo daawado kale. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waad ku jirtaa khadka, kusoo dhawo. Magacaaga, halkaad kasoo hadlaysid, waxaad nagala qayb qaadaysid.
Magacayga waa Cabdirasaaq Xasan Yuusuf Falaalo oo jooga magaalada Hargeysa. Waan ku salaamay adiga garyaqaankaba.
Ahla wasahla.
Igu soo celi garyaqaanka magaciisii.
Maxaa tiri?
Garyaqaanka magaciisii igu soo celi, walaal.
Garyaqaan Mustafe Maxamed Xaaji Daahir, la taliyaha sharciga ee Golaha Wakiilada Jumhuuriyadda Somaliland, isla markaana ah macalin qeybta sharciga jaamacadaha dalka ka dhiga, wuu ku maqlayaa su-aashaada.
Waa sax. Horta walaal waan salaamaya labadiinaba, aad baan idin salaamayaa. Waan maqlaya qaabka departationku dalkeena ku dhisan yahay iyo taariikh ahaanku kasoo jeedo garyaqaan ka warramay, laakiin su-aal yar baan doonaya inaan weydiiyo.
Haye.
No, su-aashaas waxay tahay, Saddexdan qaybood horta laba way shaqeeyaan, oo waxa weeye sharci dejintii iyo fulintii Somaliland way shaqeeyaan, ha kala yaraa aduu qaarba si ha u shaqeeyaan.
Haye.
Laakiin se qaybtaa garsoorka, qaybtaasaa aada u liidataa.
Haye.
Marka waxaan doonaya inuu igala taliyo garyaqaanku.
Haye.
Haddii annaga iyo imika nin mas-uuloo kale aanu isqabsano ama wax naga dhexeeyaan,
Haye.
faylkayga ma yeelayaan maxkamadaha dalka ku yaalla.
Faylkayga?
Faylkayga ma qabanayaanba maxkamadaha dalka ku yaalla.
Haddii aad is haysataan qof mas-uula.
Qof mas-uula, nin maayaroo kaloo dhul iga qaaday ayaa jira imaka haddaan
Marka waa fahmay. Adu doodaadu waxay ku saabsan tahay waaxda garsoorkaa jilicsan baad leedahay, labada waaxood oo kale haba dhacdhacaan, laakiin ama way yara shaqeynayaan somehow ayaad leedahay.
Marka arrinkaasa igu dhacday, arrinkaas kol sidee u geli karaa qof mas-uul aniga hantideedii meel kaga dhacay markuu joogo oon doonayo maxkamadaha qaranka inaan dacwad ka gudbiyo, dhowr jeer horena laygu soo diiday, sidee markaa ugu dhoweyn qofka aan dacwadeeda ugu gudbin karaa?
Mudan Cabdirasaaq, laakiin marka dacwad gaara laga hadlaayo, inagu su-aalo guud bay taba ka waranaa. Marka arrin gaara laga hadlayo, waxay u baahan tahay si gaara loo darso dacwadda, galkeeda la eego oo waxa weeye la akriyo waraaqaha, markaasaa talada ugu saxsan lagu sii karaa. Laakiin si guud ugaa jawaabi doonaa hadday jiraan dhaylaada garsoorka iyo waxyaaba la xidhiidha. Gariiqaanku daawado kalaa raaciyo. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhow, waad ku jirtaa khadka, si hufan ugaa faaidayso. Magacaaga, halkaad ka soo hadlaysid iyo su-aasha.
Magacayga waxaa la yidhaha Khaliil Xuseen Cali Baaruud, kasoo hadlay gobolka Togdheer, magaala madaxda Burco.
Burco, kusoo dhow.
Waxaan weydiin lahaa garyaqaanka, horta aad baan idin salaamayaa Aisaan iyo waryahaba.
Mahadsan.
Su-aashaan weydiin lahaa waxa weeye,
Haye.
saddex waaxood ay ka kooban yihiin buuri dowladnimadu, waa labada sharci dejinta iyo qeybta fulinta.
Haye.
Qeybtan sharci dejinta waa labada gole, guurtida iyo baarlamaanka. Haddii xildhibaanadii golaha baarlamaanka iyo guurtida ee sharci dejinta ay fulintii u adeegsanayso inay intay laaluushiiso wax walba laga fuliyo, sideebay ku noqon karaan wax fulineed ama ay ku geli karaan fulin, ay ku geli karaan sharci dejin baan weydiin lahaa.
Haddii almacna wax walba ay ka yeelaan xukuumaddaad leedahay, su-aashaa saas oo
Haddii ay xukuumaddii wax wal oo ay rabto
ay meel marinayaan.
Ay meel marinayaan, sideebay bulshadii soo dooratay ay ku mateli karaan
Waa si fiican, si fiican, si fiican. Aad baad mahadsan tahay daawadaha qiimaha le nagala soo hadlay Burco, aad buu mahadsan yahay. Waa hagaag, aan raaciya muwaadin kale saddexdaas su-aalood unan garyaqaan israacino haddii alla yidhaah, kadibna aynu muxuu ahaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, waad ku jirtaa daawade.
Halo.
Daawad, waad ku jirtaa, ka faa'iidaysa janiska.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waad ku jirtaa khadka, magacaaga, halkaad ka soo hadlaysid iyo doodaada.
Magacayga waxaa la yidhahdaa walaal Jibriil Maxamed Saciid.
Siciid.
Waxaan weydiinayaa garyaqaanka.
Halkaad ka soo hadlaysa, Siciido?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa, xaafadda Miyo Hargeysa.
Ku soo dhawow barnaamijka.
Halo.
Ku soo dhawow barnaamijka, waan ku maqan lahaa.
Ma maqlaysaa?
Si fiican, gudagal.
Walaal, magacaygu waa Fikriye Maxamed Saciid, waxaan ka soo hadlayaa xaafadda.
Haye Sakariye, waa ku maqan lahay, gudagal. Sakariye oo ka soo hadlaya Hargeysa, doodaadu maxay tahay?
Waxay tahay doodaydu walaal, saddexda waaxood ay u kala qaybsan tahay oo garyaqaanku inoo sheegay.
Haye.
Waaxdan fulinta.
Haye.
Ma jirtaa Somaliland waaxda fulinta fulintii ay samaysay cid ku daba gasha oo shaqooyinkii iyo fulintii sharcigii ay fulinaysay ku daba gasha?
Dabagalka ma jirtaa cid ku dabagasha inay fuliso shuruucda iyo in kale? Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Saddexdaas su-aalood baynu ka jawaabi doonaa garyaqaan. Marka ugu horeysa Cabdirasaaq oo isagu yidhi waxaa jira dhaliilo la xidhiidha muxuu ahaa waaxda garsoorka, oo isagu dee kiis gaara uu ka cabanayay, laga yaabaa inuu kiiskaasi dee uu dhammaan, almacna waa kiis gooniyaa isagoo ka cabanayay. Marka arrinta ayadaa horta ka dareen celi marka ugu horeysa.
Runtii aad baan ugu mahadsantihin dhammaan su-aalihiina. Maxay ahayd su-aasha ugu horeysa ee uuna weydiiyey?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq.
Hargeysa ka soo hadlay garsoorka.
Waxay ku saabsanayd xidhiidhka u dhexeeya dadweynaha iyo waaxda garsoorka iyo khilaaf haddii uu soo kala dhex galo qof shicib oo caadi iyo mas-uul xil haya. Runtii horta shaqada garsoorka waxa weeyaan Qodobka 37aad ee dastuurka ayay ku qoran tahay inay ka garnaqaan khilaafaadka u dhexeeya dowladda iyo dadka. Dowladda marka la leeyahay waa mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka shicibka iyo dadka dhexdooda. Marka garsoorku way qabanayaan amaba dee shaqadooda ayay ka mid tahay in ay dacwadaha la xidhiidha qof shiciba iyo mas-uul. Mas-uulka laftigiisu dee shicib buu ka caban karaa. Waxa weeyaan dee nidaamkeenu waa nidaam ku dhisan sharciga, ku dhisan in sharciga la ixtiraamo. Qofna gacantiisa kuma qaadan karo sharciga. It means waxa weeyaan gacantiisa kuma fushan karo. Waxa weeyaan haddii aad cid dhib ka tirsanayso, haddaad leedahay xuquuqdaydii bay ku gaftay, qof kastoo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay ama mas-uul kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu garsoorka tago oo uu dacwadiisa geysto. Garsoorkuna ma diidi karaan, way ku qasban yihiin, taa waa shaqadoodii. Waxa weeyaan in ay qabtaan, waayo dastuurku wuxuu kala sheegay dee waax walba inay dee shaqadeeda. Marka waa shaqadeeda garsoorku inay dee ka garnaqdo khilaafaadka udhexeeya dadweynaha iyo dadka. Marka arrintaas runtii waan ka xumahay. Maxay ahayd toole taasina kolleyba dee talo sharci iyo qof dee qareena ayaad qabsan doontaa kayskaaga. Kayskaaguna dee laba midun buu noqon karaa sidaan isleeyahay, ama wuxuu noqon karaa arrin la xidhiidha shaqaalanimo, oo haddii qof shaqaale ah oo kale dee institutionkii uu ka tirsan yahay, taasi marka hore de waxay tahay in institutionka laftigiisu dee wixii grievances ama cabashooyina jiray inuu xaliyo. Hadduu xallin kari waayana dee maxkamadda in kayskii la geeyo. Marka guud ahaan su-aashaasi waa taas. Ta labaadee la xidhiidha xeer dejinta ama baarlamaanku, xukuumadda ayaa wax walba marsataa. Taas horta dee xukuumadduna awoodo gaaray leedo fulintii ah, baarlamaankii oo labadii aqal, golihii wakiilada iyo golihii guurtiduba shaqay leeyihin. Shaqadooduna waxa weeyaan inay xeerarkii sameeyaan, waanay wada shaqeeyaan inta badanna. Siaad ogtihiin, xeerarku waxay ka yimaadaan inta badan xukuumadda, xukuumadda soo curisa, baarlamaankay geysaa. Qaabka dee guud ahaanna in ay horta saddexdan waaxood wada shaqayn wanaagsan inay ka dhexaysaa waa sida keliya ee lagu gaari karo amaba lagu gaari karo dantii qaranka. Waayo hay-adahani waxay ushaqeeyaan dadka ushaqeeya, waa shaqaalay dadka u yihiin. Hay-adahan dadku waxay u samaysteen dadkaa samaystay ee may samaysmin. Waayo dadku markay dastuurka u codeeyeen bay hay-adahani ama institutionskan, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay fulin, dadkay u adeegaan. Qodobka 39aad ee dastuurka wuxuu ka hadlayaa in ay golaha wakiiladu yihiin inay matalayaan ama wakiil ka yihiin. Wakiilla waxaa loogu bixiyey dadkay wakiil ka yihiin oy dareenkooda iyo damacooda iyo ay ku shaqaynayaan. Marka sida ugu wanaagsan ee danta qaranka ama danta shicibka u wanaagsan waxa wey inay saddexda waaxood wada shaqayn wanaagsani ka dhexayso. Markaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan, macnaheedu maaha in khaladaadka muddo midka kale ay ku eegto, maaha macnaheedu. Macnaheedu waxa weeyaan in mid kastaaba ay sasaxdo. Baarlamaanku wuxuu leeyahay awood buu leeyahay, dabagelid buu leeyahay inuu mas-uuliyiinta dowladda dabagalo Oo uu ha su-aasha saddexaad bay ahayd, laakiin uu ilaaliyo, ku jeegareeyo.
Dabagelista waxaa la weydiiyaa Sakariya.
Wada shaqaynta wanaagsani macnaheedu maa in khaladka la isku eego, waxa wey muddo midka kale inay saxdo oo ay hagaajiso oo ay ku dabagasho. Marka taas baa runtii uu qarankani, ma garanaysaa, meel ku gaari karayaa. Dee qaran yaroo, ma garanaysaay, wakti yar samaysmay baynu nahay, waxyaaba badan way naga khaldayn, laakiin inaynu saxno oo aynu hagaajinaa runtii waa shaqada qof kastoo muwaadin iyo mas-uul kastoo xil hayaba ina sugaysa, ina saaran. Su-aasha saddexaad ee Sakariyayna weydiiyey oo ahayd
Sakariye. Waaxda fulinta yaa ku dabagelayay buu lahaa su-aashiisu.
Ha, baarlamaanku waxay leeyihiin awood la yidhaha oversight, oo macnaheedu tahay saddex shaqay baarlamaanku qabtaan. Mid waxa weeye inay sharciyada sameeyaan, mid waa dadka inay matalaan, ta saddexaad oo macnaheedu ay tahay in ay ku dabagalaan amaba ku ilaaliyaan awoodda fulinta oo ay ku dabagalaan. Dabagalkaasina wuxuu ku huseynaya sharciyan. Mas-uul kasta waxaa looga baahan yahay inuu sifo sharci awoodihiisa u fushado. Markaa way eegayaan inuu dee wixii sharcigu u ogolaa mas-uulkani uu ku dhaqmiyo inaanu ku dhaqmin. Marka shaqada ilaalinta iyo ku dabagelista waxaa iskale baarlamaanka ayaa iskale, waana sida uu dastuurka u damaanad qaaday amaba siiyey awoodda uu siiyey ba ayay tahay.
Aad baad mahadsan tahay, garyaqaan Mustafa. Halkaa iyadaa dood yaroo kooban haddii aynu yaro gelino markaynu ka hadlayno arrinta ku saabsan dabagalka iyo qaybinta waaxaha sharciga. Marka ugu horeysa waxaa tidhi waaxda sharci dejintu iyadaa qaabilsan oo xeer dejinta iyadaa loo daayay.
Sidoo kalena waxaa xaqiiqa oo aynu ognahay, isla markaana adiguna aad hadda hadalkaa ku darsatay, in 90% xeerarka dalku inay ka yimaadaan dhinaca xukuumadda ay ka yimaadaan. Su-aal bay dadweyne isweydiin karaan oo dadweynuhu ay si caadiya isku weydiiyaan. Waxa weeyaan, waxaa jira golaha sharci dejintu waa labada aqal oo min 82 xildhibaan ah. Halkaa waxaad haysataa 164 xildhibaan, 164 xildhibaan oo iyagu san bil walba qaranka Jumhuuriyadda Somaliland cashuurta dadweynaha ka qaata, mushaar oo mushaharkooda ka qaata oo arrimo badan ka qaata. Isla markaana waxaa meesha iyadaa jira intaas 164-ka xildhibaan, qolo walba waxay leedahay xoghayntoodii, xafiisyadoodii iyo stationarygoodii iyo dhammaan kharashaad badan baa ku baxa. Kharashka ku baxa golaha sharci dejinta, haddii miisaaniyadda aynu eegno, waa ku dhawaad 7 milyan oo dollar ayaa ku baxa labada aqal ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Su-aal bay dadweyne isweydiin karaan: haddii sharciyadu 90% ay halkaa ka imanayaan, ay xukuumadda ka imanayaan, isla markaana ay xeerar ay intay curiyaan labada aqal, intay curiyaan labada aqal, deedna isweydaarsadaan, labada aqalba ay ansixiyaan, ay aada iyo aada u tiro yar tahay, maxaa aynu haddayna qaranka Somaliland maxaynu qarashkaa faraha badan aynu u qarash karayn? Su-aashaas ka hor.
Walaal, horta runtii saddexdan waaxood ee aynu ka hadalnay dastuurku sheegay midna lagama maarmi karo. Saddexduba muhiimad weyn bay ugu fadhiyaan ummaddan ama Jamhuuriyadda Somaliland ama dadkan shicibkan. Mid walbaana shaqay leedahay. Dunida oo dham iminka inta badan xukuumadda ayaa xeerarka soo curisa, laakiin baarlamaanka ayaa awoodda ma garanaysa ayaa xeer samaynta iska leh. Sababta xukuumaddu inta badan u samaysaa waxa weye xukuumaddu way ka khayraad badan tahay baarlamaanka, way ka resource badan tahay, hadday khubaradii tahay, hadday tahay awooddii tahay. Waynu ognaho dee innageena marka la eego dee wasaaraduhu, wasaarado badan baad arkaysaayo dee ka miisaaniyad badan ba hay-adihii kale ayaad runtii arkaysaa. Marka la waana dunida badankeegana xukuumadda ayaa inta badan xeerarka soo curisa, waayo maadaama ay khayraadkii, khubaradii, ma garanaysaa, ta kalese ay tahay ciddii shaqada waxaan ku haysay. Haddii la doonayo xeer beeraha ku saabsan in la sameeyo, dee khabiiradii beeraha ka shaqaynayay waxay joogaan wasaaraddii beeraha. Wasaaradda beeraha ayaa ku habboon inay xeerkii marka hore tiraa waxan baanu anagu khibradeedii aragnay. Baarlamaanka wuu eegayaa, isna khubaradiisii sharcigu la kaashanayaa, sidaas bay ku samaynayaan. Arrintan aada sheegtay ee ah miisaaniyadda iyo taas, dee runtii taasi waxay noqonaysaa baan umalaynaya dood kale oo ma garanaysaa dee hay-adaha qaranku midna bilaa kharash kuma shaqayn karto. Marka kharash runtii waa loo baahan yahay, laakiin in dee la tayeeyo oo lasii wanaajiyaana de waa shaqo wanaagsan oo ma garanaysa ayay loona eego mar walba awood ahaan, awooddeena dhaqaale iyo ma garanaysa aysan isku bixin karayno, intaa loo eegaana runtii waa mid wanaagsan. Laakiin dee shaqo weyn bay qaranka runtii u qabtaan oo saddexdaa waaxood.
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan tahay. Halka iyada laakiin dooda iyadu meesha taallaa ee Garyaqaan Mustafa, su-aashaan isku weydiin waxa weeyaan 82 xildhibaan oo laba aqal kala fadhiyo waa 164 xildhibaan. Waxa weeyaan dadkaa dad baa soo doortay, siibaa 82-kan golaha wakiilada doorasho toosa ayaa lasoo doortay, si toosaabay bulsho usoo mateshay. Dadweynihii soo doortay miyaanay iyagu dalabaad iyo fariimo miyaanay soo gaadhsiin? Macna markaynu ka hadlayno arrinta la yaab kale waxa weyaan xeerarku inta ugu badan waa runtaa xagga marka laga hadlayo khibradda iyo technicality-ga, marka laga hadlayo waxa u khibrad roon wasaaraddaas inay keento. Laakiin dadkan iyaga miyaanay cid matelin? Dadkaasi miyaanay dareema lahayn? Dadkan macna ay matalayaan miyaanay wax ka cabanayn? Miyaanay wax doonayn? Miyaanay wax ka codsanayn? Codsiyadoodaasi waxay muhiim ahayd inay ku timaado qaab shuruuc ama qaab go'aan. Arrintaynu aragno waxa weeyaan ma timaado qaab shuruucna ma aragno, qaab go'aamo lasoo jeediyana iyada midnaba ma aragno, oo waxaynu aragnayuun xeerar ay xukuumaddu dabada ka wado, oo sidaa uu inoo sheegayay walaalkeen muxuu Burcay nagala soo hadlayay iyadoo taa iyadaas. Marka almacna su-aashu waxa weeyaan, xildhibaan kastaaba hadduu keeno oo baarlamaanka la soo galo dood ku saabsan muxuu ahaa arrin degmadiisa ka jirta oo uu doodo, deedna uu heer qaran uu keeno, miyaanay almacnaa xaaladda baarlamaanka maynay saa ka duwanaan lahayn aragtidaada?
Sax baa tahay runtii, su-aashaas waa su-aal aad u qiimo badan. Horta dadku inay sharciga iyo dastuurka bartaan ayaan runtii aada ugu dhiirin lahaa, waayo waxaynu sheegnay saddexdan waaxood inay midba midka kale ku dabagelaysa shaqadeeda, laakiin su-aal baa imanayso ah saddexdan laftigooda yaa kusii dabagelaya? Shacabka wey.
Waaran.
Shacabku marka ay bartaan awoodooda runtii si wanaagsan bay ugu dabageli karaan oo odhan karaan mas-uul de waxaad qabatay sax maaha.
Waaran.
Marka runtii dadku inay bartaan dastuurka iyo awoodooda iyo xuquuqdooda inay bartaan baa muhiima. Waxaynu sheegnay in xukuumadda xeerar ka yimaadaan, dadka shicibku ay ka iman karaan xitaa. Shicibku qodobka 74aad dastuurka sheegaya wuxuu odhanayaa 5000 oo qof waxay xaq u leeyihiin inay dareenkooda iyo wixii ay rabaan ay intay soo qoraan, soona saxeexaan, ay baarlamaanka usoo gudbiyaan. Runtii arrintaa markii ugu horreysay ayaa golaha loo keenay. Xamdi iyo group Koox kale oo ardayda jaamacadaha ah ayaa runtii keenay, dadaal badan sameeyey, bilow baana ahayd runtii.
Koox la yidhaahdo.
Marka dadku awoodooda inay bartaan, taasi waa mid ka mid a de sida dadku. Arrinta labaadee ah xildhibaanka iyo sidee buu uga turjumi karaa dareenka dadkii soo doortay, taasina waa arrin kaloo muhima. Xildhibaanku mar kasta waa inuu ku shaqeeyo dareenka dadkii soo doortay, waa inuu ku shaqeeyo gobolkii laga soo doortay muxuu u baahan yahay. Hadduu beeraha ku fiican yahay, waa inuu dhiirigeliyo arrimaha beeraha iyo sidii beeraha loo dhaqaaleyn lahaa loo waa inuu haddii uu gobolkiisaasi yahay xoolo dhaqato, waa inuu ka fekero sidii xoolahaas ay dadkiisaasi. Hadduu gobolkaasi ganacsi iyo amuuro kale u badan yahay, runtii xildhibaanku mar walba waa inuu ku shaqeeyo dareenka iyo magaranaysa doonista dadkii soo doortay, waa inuu ku shaqeeyo. Haddii xildhibaanku markaa doonayo inuu de keeno arrin dadkii soo doortay oo kale dareen noocaasa, de wuxuu ku keeni karaa motion. Motionkuna waa soo jeedin. Soo jeedintuna wuxuu u baahan yahay inuu dee la kaashado koox kale oo xildhibaana. 11 xildhibaan waxay xaq u leeyihiin inay keeni karaan soo jeedin, motion keeni karaan, laga doodi karo, haddii lagu raaco sidaa lagu ansixin karo, sidaana ku noqon karo xeer. Hadhow tole madaxweynaha loo gudbiyo, madaxweynuhu hadduu saxeexana wuxuu noqonayaa xeer dhaqangal ah oo ay waajib tahay hay-adihii u xil saarnaa inay fuliyaan.
Inay fuliyaan. Aad baad mahadsantahay, Gariiqaan Mustafe. Halkaa aynu yar dooda yar siino daawadayaal. Halo, salaamu calaykum ha idhaahdo. Halo, waad ku jirtaa daawade, waad ku jirtaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waad ku jirtaa, kafaaysa jaaniska. Magacaaga halkaad ku soo hadlaysa?
Walaal, magacaygu waa inankii marka hore igala soo hadlayay, Sakariye. Waxaan kasoo hadlayaa miyo Hargeysa.
Hala Sakariya, soo dhowow. Waanu ka jawaabnay su-aasha adigu saabsan dabagalka.
Waxaa su-aasheedii, laakiin garyaqaanka waxaan su-aalayaa.
Haye.
Somaliland maanta nin kasta oo xil qabtaa xafiiska uu joogo isaga ayaa iska leh. Waxaad moodaa nin kastaba shalay isagoo la yaqaanay oo aanan guri iyo gaari toona lahayn ayaa marka uu xilka qabto waxa uu iibsanayaa guri, waxa uu iibsanayaa gaari, waxa uu samaysanayaa ganacsi kale. Hantigan mushaharkiisa uu qaadanayo bishii ma gaadho inuu gaari ka iibsado.
Adigu musuq maasuqaad ka hadlaysa.
Dawladdii yaa ku
Arrinta musuq maasuq ayay ku saabsantay su-aashaadu.
Ha, yaa Somaliland ma isla xisaabtan ma jiro, yaa ku la xisaabtamaya?
Yaa la xisaabtamay? Yaa la xisaabtamay? Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Aad baa ku mahadnaqay Zakariya, waa saaxiibka barnaamijka oo si toosa inagala qayb qaata. Aan siiyo daawado kale oo isaguna halkan dareenkiisa iyo su-aalaadkiisa inala qaybsada, si aynu haddii la yidhaha gudaha usii guda socno dooda aynu dood wadaag galanahay garyaqaan Mustafe oo isagoo halkan inala joogaan. Idhaahdo alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waad ku jirtaa barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa?
Aad baan Star TV aad baan ugu mahad celinayaa, inagana dhammaantiin waan isalaamayaa.
Aad baan.
Waxaan ka soo hadlay Boorame.
Soo dhowo, magacaagana?
Magacayguna waa Ibrahim Sheekh weeyaan.
Aad ba masta, magacaagana?
Ibrahim.
Mubaarig oo Boorama inagala soo hadlaya.
Ibrahim, Ibrahim.
Ibrahim oo Boorama ka soo hadlaya.
Aa walaal.
Haye, soo dhowo Ibrahim.
Walaal, garyaqaanka waxaan weydiinayaa.
Hay.
Ayaa ka dawladda maanta jirta Somaliland shacabkeyga iyadaa ka mas-uulan.
Haye.
Ha ka mas-uul ahaatee, waxaa dhacda mararka qaar ina raashin dhacay la iibiyo amba lasoo geliyo waddanka.
Haye.
Yaa dabagal ku sameynaya? Ayaa si looga baahan inay wax ka qabato? Kelmadaasa weydiinaysa.
Waay, dee raashinka dhacay iyo arrimahaas yaa dabagalkeeda leh, maadaama aynu ka hadlno waxaan qaranka wada xisaabtama. Aad buu mahadsan yahay mudane Ibrahim. Aynu daawado kala siiyo su-aal iyo dareen inuu nagala qayb qaato. Halo, salaamu calaykum ha idhaahdo. Halo.
Halo.
Waad ku jirtaa daawade, jaalisa ka faa'iidaysa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa.
Maxamed Nuur baa la yidhaahdaa, waxaan ka hadlaya Hargeysa.
Haye Maxamed, soo dhawow.
Soo tacaanka miyaa sugaa waxa weeye.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa, maxaan ku rahdaa, garyaqaanka.
Soo dhawow.
Garyaqaanka waxaan weydiin lahaa.
Haye, soo dhawow, gudagal.
Waa kana macallin baan ahay oo waan dhigaa, maxaan ku dhahaa, sharciga.
Haye.
Sharciga hadduu dhigo, waxa weeya sharcigu wuxuuta ka bilaabaa iyo waxaan la yidhaahdo maxkamadu waxaa ka bilaabaa shookiga.
Haye.
Waxay ka bilaabaan OB-ga.
Waaran.
Waxaa la yidhi wixii kowda ka xumaadaa 10-ka oo ku bururaa.
Haye, waa dacwada ciqaabtu, laakiin waa kuwa ciqaabtu.
Waxa weeye Macalinka waxaad tidhaahdaa hadduu macalin dhigayo dadka waxbar bay u baahan yihiin oo meeshu waa geb.
Haye.
In shookiga iyo askariga joogo loo sheego qofka uu qabanayo iyo siduu u qabanayo iyo wuxuu ka qorayo iyo markuu kaxaynayo, intaba sidii asluub ahayd ee sharci ahayd ee daacad ahayd in la baro.
Waa boliiska marka laga hadlayo xagga hoose in laga soo dhiso cadaaladda iyo sharciga.
Waa xagga hoose, waa station booliiska laga ay ka bilaabataa sharcigu.
Waa dareen fiican, waa dareen fiican. Waxaad leedahay halkaa wacyigelinta iyo baraarujinta ha lagu badiyo. Aad buu mahadsanyay Maxamed Nuur, isna dareenkaa isagaa inala qaybsaday. Asiiyo daawado kale oo raaciyo.
Halo.
Alo, salaamu calaykum, waad ku jirtaa.
Calaykum salaam walaal, waa Soomaali Star TV.
Ku soo dhawo, waad ku jirtaa barnaamijka Wadaago, nala wadaag.
Hayo, waa la saawada inaan weydiiyo.
Magacaaga halkaad ku soo hadlaysid?
Walaal, magacayga waxaa la Cabdikariin Cumar Faarax, ka soo hadlaya magaalada Laascaanood.
Soo dhawow magaalada Laascaanood, hay.
Walaal, waxaan doonayaa inaan weydiiyo.
Haye, soo dhow.
Kariiqaanka walaal waan salaamaya adigaba. Waxaan doonaya inaan weydiiyo su'aal ah. Horta marka laga hadlayo mataqaanaa dowladnimadu saddexdaa uu sheegay wey walaal, waa golaha executive-ka, waa judiciary-gii oo maxkamadihii iyo legislative-kii oo ah baarlamaankii.
Waay. Waayahay.
Marka walaal, golaha baarlamaanka weydiinaya, su'aal ka weydiinaya, matalan haddii ay xukuumaddu ay gasho heshiis, for example heshiiskii ahaa kii Berbera, haddii golaha wakiiladu ay ansixiyeen sida iminka ay ansixiyeenba, ma loo gudbin karaa golaha guurtida?
Haye. Haye.
Sharci ma u leedahay golaha guurtida in iyaguna ay falanqeeyaan oo ay eegaan?
Isla heshiiskaa isagaa ay sixiyeen golaha wakiiladu, heshiisyada caalamigaa baad ujeedaa. Aad baad mahadsan tahay mudane Cabdikariim oo nagala soo hadlaya Laascaanood. Aad bu mahadsan yahay. Siya daawado kale. Halo, salaamu calaykum. Daawado kale waa ka xumahay, daawadahaasi umay suuro gelin. Halo, salaamu calaykum, asiya daawado kale.
Waxaan ku yidhi weliba Maxamed Nuuro kamaan dhamaysanin.
Waa ka xumay Xaaji Maxamed Nuur. Waxaad ka hadlaysay su-aashaadi waan fahanay. Waxaad ka warramisay in cadaaladda laga soo dhiso ilaa saldhigyada booliiska halka ugu hooseeya.
Cadaalad waxay ka bilaabaysaa ku yidhi OB-ga.
Waa si fiican, dareenkaagi si fiican buu noo soo gaadhay. Waad ku mahadsan tahay inaad barnaamijka Wadaago aad si toosa nagula wadaagaysid. Aad siya daawado kale oo isna fikrad kale halkaa kusoo diraa. Alo, salaamu calaykum.
Salaam.
Halo, waad ku jirtaa, kusoo dhawow daawade. Halo, salaam calaykum, waad ku jirtaa. Magacaaga halkaad ka soo hadlaysid?
Waxaan filayaa isma wada socono muuqaalkii adiga.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Ma wada socono filaya.
Waan ka xumahay, daawadaha isagaana umay suuro geli. Daawado shanaad ayaan raacin doonaa. Alo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Waad ku jirtaa barnaamijka Wadaago. Magacaaga halkaad ka soo hadlaysid si toosa gudagal fadlan.
Magacaygu waa Mawlid Cabdi Ibraahim, waxaanan ka hadlayaa baarlamaanka iyo dowladaha hoose doorashooyinka.
Halkaad ka hadlaysa, halkaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Hargeysa, soo dhow.
Waxaanan doonaya inaan ka hadlo dayac la-aanta dowladda hoose ay ku hayso wadooyinka, qashiishkii loo doortay oo ay waxba ka qaban laadahay oo ay ku wareejisay hay-ado gaara.
Haye.
Waxaa kale oo aan halkan ka sheegayaa wadooyinkii oo jajabay oo aanay cidi hoos u eegin ilaa taa madaxweynaha garabkiisa martay ee u jirta 10-ka mitir.
Haye, marka dayacnaanta ma waxaad leedahay yaa la xisaabtami karaya ama yaa awood u leh?
Dabcan dowladii hoose haddii la doortay, nin kastaaba khalaas baasaboor uu deedeynaya, waddo hoos uma eegayo, wixii loo doortay hoos uma eegayo, ilaa qashiishkii aynu dooranay bay ku wareejiyeen shirkado.
Haye.
Marka wallaahi anigu waxaa manisay doorasho dambaba ha odayn.
Waa dareen dabcan mudane Mawlid waxa weeya dareenku
Markaa gariiqaanka waxaan weydiin
way ka jawaabi doonaa, waa ka jawaabi doonaa, laakiin iyo jabku ma raba isagu ma aha qaab fiican. Wuu ka jawaabi doonaa gariiqaanku. Gariiqaan marka ugu horeysa Sakariye ayaa isaguna weydiiyey arrinta musuq maasuq ayaa dabagala. Wuxuu yihi mas-uuliyiintan iyagu la og yahay maalinta xilka qabanayaan inaanay wax fara badan aanay haysan, bulshaduna way iswada taqaanaa. Maalinta xilka saa loogu dhiibanay isagoo aan muddo yar haysan la arkayo isagoo dee qofkiiba dee qani noqday. Taa iyada ayaa dabagelay.
Runtii musuq maasuq markaynu ka hadlayno, runtii waa aafo dee qaran oo runtii burburisa amaba magaranaysaay khatar ku ah dee magaranaysaa nidaamka iyo Iyo kala dambeynta hay-adaha dowladda. Runtii in arrintaa laga hortago oo sidii lagaga hortegi lahaa, hadday shicib tahay iyo hadday mas-uul tahayba, hadday shicib tahay iyo hadday mas-uul tahayba, runtii waa arrin aada u muhiima oo musuq maasuqu de meel kastuu galaa. Ganacsiguu geli karaa, wuxuu geli karaa hay-adaha dowladdu geli karaa, hay-adaha madaxa banaan buu geli karaa, hay-adahan dawliga ahayn buu geli karaa. Runtii institutionska u xil saaran arrintaas ee ay uu kow ka yahay commissionka la dagaalanka musuq maasuqa iyo, ma garanaysaa, maamul wanaagga. Commissionka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqu waa hay-adda koowaad ee u xil saaran inay la dagaalanto musuq maasuq. Runtii taas inay, ma garanaysaayey, de case by case arrin kasta baadho, eegto, ma garanaysaa, hantida dowladdu meeshay ku baxday, siday u baxday. Runtii waa xil aada u weyn oo garsoorka laftigiisu ay tahay shaqadiisu inuu eego, baarlamaanka laftigiisu shaqadiisu way tahay inuu eego, xukuumadda laftigeeda, madaxweynaha iyo dhammaan madaxda kale dowladduna inay eegaan, ma garanaysaa, mas-uuliyiinta kale dee dowladda shaqeeya. Runtii waa xil madaxweyne kasoo bilow ilaa shicib ay tahay inaynu wada ilaalino oo aynu dhowrnaa. Runtii aad bay u wanaagsantahay, waayo sidaynu ognahayba waa aafo aada u weyn oo dee dowlado badan oo Afrika iyo meel kasta ku yaalaba baabiyey oo nidaamkii, ma garanaysa, wuxuu baabiyaa kala dambeynta nidaamka, ma garanaysa. Marka taasi runtii, ma garanaysa, wacyigelin ahaan, shicib ahaan, shicibka laftigoodu dee inay, ma garanaysayay, ilaaliyaan amaba u report gareeyaan commissionka la dagaalanka musuq maasuq oo kale, inuu de sameeyo qaab ay dadka oo kale ku caban karaan amaba ay sheegi karaan mas-uulka ku kacay musuq maasuq oo kale, inay iyaga laftigoodu report garayn karaan. Marka institutionka ama hay-adda u xil saaran la dagaalankuna inay samayso makaaniyaad ay dadku, waayo mas-uuliyiinta dowladdu amaba dowladdu waxay adeeg u bixiyaan dadka. Marka adeegaasi wuu dhici kartaa inuu soo dhex galo khalad ama musuq dhex gala de. Marka waxaa loo baahan yahay shicibkii loo adeegayey in ay, ma garanaysaa, loo sameeyo makaaniyad ama hab ay, ma garanaysaay, ku sheegi karaan wixii ama falkii uu kula kacay ee mas-uulkaas ama adeeggaa la bixinaya inaanu hayn adeeg dee si cadaalada.
Shacabka laftigooda mas-uul.
Ha, marka mas-uul iyo shicibba dee xil baa ka saaran. Weliba hay-adda de xil saaran waxaan ku dhiirigelinaya inay samayso dee habkaa ay dadku, ma garanaysa, ayay adeega loo ay ku caban karaan. Taasi saasaan kaga jawaabaya.
Halkaa Iyadaa inta musuq maasuq adigoo ku guda jira, horta marka ugu horeysa ma la dareennahay muwaadinkan isagoo yidhi musuq maasuqu wuu xadhka goostay? Arrintaa iyada adigu ka muwaadin ahaan, anigoo ku weydiinaya ka muwaadin ahaan, muwaadin Mustafe, miyaad dareensan tahay in arrintaasi jirto oo ay xaqiiqo tahay inuu jiro waddankeena Somaliland? Miyuu ka jira musuq maasuq mise kama jiro?
Walaal, horta runtii arrintaas waxay u baahan tahay daraasaad bay u baahan tahay, in la baadhay u baahan tahay, in warbixin. De waxa meelaha laga yidhaahdaa runtii ma noqon karaan wax dhab ah. Waynu aragnaa de mas-uuliyiin badan oo, ma garanaysaaye, dee ma garanaysa, gawaari badan, waxyaabo badan. Taa runtii kuma caddayn karno, Kuma caddayn karno, ma odhan karno mas-uulkaasi musuq maasuq buu sameeyey.
Kuma caddayn.
Waayo dee qofku marka xil loo dhiibo, xilka laftigiisu de qofka, ma garanaysa, mustawihii uu ku noolaa kor buu u qaadaya, mushaar ahaan de kor buu uga kacay, waayo levelkii uu ku jiray uu ka dallacay.
Sare uga kacay.
Uu uga kacay, ma garanaysaa. Laakiin inuu dee si xad dhaafa uga kacun baan la ogolayn. Inuu de qofku ka kaca waa loo baahan yahay oo, ma garanaysaa, mushahar ahaan iyo, ma garanaysaa, waayo dee qofka shicibka u adeegaya isaga laftigiisa in baahidiisa la daboolaa dee waa xil dowladda saaran. Hadduu askari yahay in, ma garanaysaa, dee la ilaaliyo, waayo qof baahani dad uma adeegi karo. Marka in baahidiisi la daboolo waa mid muhima, laakiin isna inuu de ku xadgudbaa muhim maaha. Laakiin arrintaasi waxay u baahan tahay in la daraasaday, waana sababtan u leeyahay commissionkan u xil saaran inuu arrintaa baadho, eego, dadkuna ay, ma garanaysaa, ay sheegaan dee mas-uulka kula kacay in falkaas oo kale. Marka qaabkaas baa de walaa lagu ogaan karaa, warbixina soo saaraan, dadka usoo bandhigaan. Markaas baa dee si dhaba loo ogaan karaa ciddii ku kacday, dee systemka laga saaro. Markaa dee runtii waxaanan dhiirigelinayaa in taas oo kale, ma garan.
Waa sax, Waa si fiican, Garaa Mustafa. Halkaas su-aal baa iyadu meesha taalla. Haddii aynu muwaadiniinta nidhaahno, aynu si toosa ugu sheegno, si toosa ugu caddayn nidhaahno, muwaadiniin, dalka Jamhuuriyadda Somaliland ma jiro wax allaalay wax musuq maasuq la yidhaahdo, dalkeena kama jiro. Caddaynteeduna waxa weeyaan ma jiro hal muwaadin, hal mas-uul oo maxkamadda loo soo hor joojiyey oo lagu maxkamadeeyey oo la yidhi musuq maasuq ba ayaa qofkaa isagaa lagu helay. Maadaama aanu jirin hay-adihii sharciga oo dhan oo wada shaqaynaya, waxaa jira hanti dhowrihii guud ee qarankaa jira.
Waxaa jira commissionka la dagaalanka musuq maasuqaa jira, waxaa jira baarlamaankaa jira, waxaa jira maxkamadii baa jira. Maadaama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee intaa leeg, intaasoo haydood leh, aan hal waax oo hal qof oo ka mid ah aan lagu xukumin inuu musuq maasuq sameeyey ama uu hanti lunsaday, ma odhan karnaa Somaliland wax musuq maasuqa kama jiro? Ha iyo may.
Walaal, horta de way jiraan dad, maxaa la intaas de dacwadaa socdaa, dadku dee madaxdaa sare ee la yaqaana tviyada ka hadlun bay yaqaanaan, laakiin dee askari baa jiri kara, waxa karaani ayaa jiri kara. Ma garanaysaa, ayay dhammaan dee dadka u shaqeeya dawladda oo dhan, shaqaale iyo mas-uul iyo madaxba, dee xil baa saaran. Marka waa la geeyaa maxkamadaha, way tagaan. Intaa waxaa kaloo jira
Adigu waad ogtahay kiis.
Hanti dhowrka qaranka oo kalea jira oo dacwado badan, mas-uuliyiin badan, ma garanaysaa, ayay soo gudbiyey baa jira. Marka dawladdan, xukuumaddan, Madaxweyne Axmed Sule iyo tii ka horreysay iyo kuwii ka horreeyeyba way jireen. Ma hayo dee aanu status, laakiin way jiraan. Maxaa la idhahdayey, marka taasi runtii dee waxay u baahan tahay, wixii kalena waxay u baahan yihin dee in la daraasadeeyo, la baaro, la eego.
Waa si fiican. Laakiin mudane garyaqaan, waxa muhiim halka iyada, maadaama si wacyiga dadku ay runtii barnaamijka uga faa'iideysan mar laga hadlaya arrinta musuq maasuqa oo iyadu dee arrinta dowladnimadeedu wax weyn la xidhiidha.
Marka
Marka haddii uu jiro, waxa weeyaan, miyaanay ahayn inay dee xukum soo baxo oo la yidhaha hebel waa la maxkamaday, hebel 10 sana lagu xukumay, hebel 5 sana lagu xukumay, hebel 3 sana, hebel taksiir 100 milyan ama 1 milyan ayaa lagu xukumo musuq maasuqa? Weli miyaad maqashay hal mas-uulo lagu xukumay waxa ama mid jooga ama mid tegey?
Walaa, horta xeer baa jira ay baarlamaanka soo saareen, la dhaha xeerka la dagaalanka Ku tagrifalka hantida qaranka ayaa la idhaa.
Ku tagrifalka.
Marka xeerkaasi runtii wuxuu ka hadlaa fal kasta iyo ciqaabtiisu ka hadlaa. Marka de in la isla xisaabtamo oo la eego oo la baaro oo hay-adihii xil saarnaa ay fushadaan hawshoodaas. Waa hanti dhowrka qaranka oo kale, wuxuu xilkiisu yahay inuu ilaaliyo hantida qaranka, inuu ilaaliyo ayaa looga baahan yahay. Marka runtii waa inuu dee waynu dhiirigelinaynaa inuu dee magaranaysaa shaqadiisa sii xoojiyo oo uu Magaranaysaayey dee la baaro oo la eego arrimaha noocan oo kalena waxay u baahan yihin baaris bay u baahan yihin qoto dheer oo la eego case by case, system kana in magaranaysaayey dee marka hore la eego.
Oo inaguna waynu dhiirigelin. Aad baynu dhiirigelin.
Marka hore weliba dee musuq maasuq inta badan wuxuu u bataa dadka inta badan hantida haya, meelaha cashuuraha, xafiisyada cashuuraha, waxyaabahaasaa runtii dawladuhu sameeyaan inay Meelaha cashuuraha, xafiisyada inta badan cashuuraha iyo kastamada iyo meelahaas dawladahoo dhami aad bay u ilaaliyaan, aad bay u jeegareeyaan, waayo waa meelaha uu dakhliga dawladdu ka hesho.
In la dabagalo waa arrin muhiim.
Dawladdu dakhli bay u baahan tahay oo ay kharashaadkeeda ku bixiso. Marka way ilaaliyaan, dawladahoo dhami way ilaaliyaan. Dee Somaliland xil baa ka saaran in meelahaas oo kale aad loo ilaaliyo, loo dabagalo kharashaadka laftigooda, sidii loo isticmaalka kharashaadka laftigiisa, waayo dawladdu waa laba arrimood oo dakhligii iyo kharashkii.
In lagu ilaaliyo.
Meeshii dakhligu ka soo baxay in ilaaliyo, kharashka qaabkii loo isticmaalayna in la eego.
Aad bay
Baarlamaanka oo kale waxaa loo keenaa xisaab xidh baa loo keenaa, way eegaan. Markaa warbixino way jiraan la keenaa dee baarlamaanka oo kale.
Halkaa xisaab xidhka haddaa kaa weydiiyo, miyaa loo soo gudbiyey oo hanti dhowrku miyuu soo gudbiyey xisaab xidh? Go-aanna miyaad ka gaadheen golo wakiil ahaan?
Waa loo soo gudbiyaa, inkastoo aanay dee waqtiga miisaaniyadda ka hor aanay keenin, laakiin waa la keenaa, waa la keenaa, waa la keenaa.
Xisaab xidhkii isagu ku saabsanaa- Xisaab xidhkii labadii 2015, xeerku wuxuu noo sheegay qodobka 55aad faqradiisa lixaad baa rajeynaya inay ahayd, wuxuu sheegayaa in xisaab xidhka la keeno muddo 6 bilood dhammaadka sanad maaliyadeedka. Marka waxa weeyaan 2015 iyo 2014 miyaa laydin keenay oo go-aan miyaad ka gaadheen? Oo almacna qofka muwaadinkaa miyuu maanta intuu caawa internetka galo wuu odhan karaa xisaab xidh? Xisaab xidhku, daawada, waxa weeyaan waa miisaaniyaddii qaranka, wixii qarash soo galay iyo wixii ka baxay, oo ay golaha baarlamaanku ee idinku doorateen ee shacabku doortay uu fadhiistay oo yidhi waa run, qarashku halkaasu ka soo galay, intaasaa soo gashay, intaasna intaasay ku baxday, wax la lunsaday ma jirto. Marka go-aan noocaasa miyaad ka gaadhay miisaaniyaddii 2015 oo kale, 16 waata socotay?
Walaal, guddi baa horta u xil saaran arrintaas, la idhaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Warbixino badan ay soo saareen baa jira.
Xagga keliya waxaad iga warantaa go'aanka.
Golaha laftigiisu wuu xisaab xidho badan wuu codin, kastoo kuwii ugu dambeeyey la keenin, laakiin kuwo hore oo la keenay oo uu baarlamaanku ansixiyey oo aad warbixintiisa baarlamaanka ka helaysaan arkiifyada ayaa jira.
Si fudud saynu u fahno aniga daawaduhu, 2015 iyo 2014 lama keenin mise waa weli go-aan baa laga gaarin?
Lama Lama keenin Weli kuwa lama keenin.
Weli go-aan, weli golaha lama keenin.
Marka taa eedeedu waxay saaran tahay Hantidhowraha Guud ee Qaranka. Ayuu Hantidhowraha Guud ee Qaranka saa inoo sheegay la taliyaha sharciga, waxa weeyaan Hantidhowraha Guud ee Qaranka waxa saaran xil inuu soo gudbiyo xisaab xidhka. Dastuurka sheegaya, waa heshiiskii aanu ku heshiinay haddaynu bulshanahay, ayaa sheegaya in loo soo gudbiyo golaha wakiilada. La taliyaha sharcigaana wuu inala fadhiyaa, wuxuu yihi lama keenin oo golaha lama soo hordhigin. Xisaab xidhkuna waxa weeyaan waa wixii inoo sheegayay cashuurtan aynu bixinaa inay sii saxsanaa loo isticmaalay iyo inaan loo isticmaal. Aad baad mahadsan tahay, aynu gudagallo.
Kuwo hore halkaan ku yara saxo, xisaab xidho dee waqti aada u horey waa la keenay oo 2008, magaranaysaay.
Hay. Ka horreeyey, Waana laakiin su-aasheeda wax ku saabsanayd 2000 Waxaan doonaya inaad macna inay ogaano 2 sano ugu dambeeyey baan doonayna.
11kii, 12kii, Labadaas sano maya.
Labada sano lama keenin, 2015 iyo 2014 lama keenin, laakiin wixii ka horreeyey wuxuu yidhi waa la keenay la taliya sharcigu. Aad ba mahadsan. Su-aasha labaad waxayna weydiiyey Ibrahim Boorama ka soo hadlay, raashinka dhacay yaa la xisaabtamaya? Adigoo si kooban ugu jawaabay, raashinka dhacay yaa u qaabilsan in la xisaabtamo?
Raashinka dhacay.
Raashinka dhacay ee waxa weeye suuqyada lagu soo daayo, yaa shaqadeeda ay tahay inay arrinta ayadaa ay wax ka qabato?
Waxay tahay hay-adda la yidhahdo quality control ee la sameeyey oo ah ilaalinta tayada. Hay-adda ilaalinta tayada ayaa u xil saaran inay ilaaliso tayada badeecaadka ama badeecadaha la keenayo ee suuqa lagu iibinayo. Waad ogtaho, inagu inta badan ma nihin dad waxay cunaan soo saarta. Waynu ognaho waxaynu cunno o dhan dibadday ka yimaadaan. Marka maadaama ay dibadda ka yimaadaan, hay-ada dunida oo dhami waxay samaystaan hay-ado u xil saaran quality control. Sidaad ogta, Maraykanka kale wuxuu leeyahay Food and Drug Agency buu leeyahay. Hay-addaas uu leeyahay aad waa hay-ad aada u powerfulsan oo runtii ilaalisa oo eegta tayada. Weliba waxyaabaha aadka loo ilaaliya waxaa ka mid ah basic foodska, waa cuntada, waa sharaabka, waa waxyaabaha la cuno. Runtii waan ku dhiirigelinaya inay dee warbixina soo saaraan oo hay-addaas oo kale ay baadhaan, eegaan, weliba markay dalka soo gelayaan la eego, intaan suuqaba la keenin in la eego bariiskan ama baastadan ama raashinkan ma yahay mid ku habboon consumptionka ama isticmaalka, dee in dadku ay quudan karaan oo isticmaali karaan ma yahay mid de. Waana la eegaa, waxyaabuu ka kooban yahay baa la eegaa, qualitygiisa la eegaa, de qalab eegaa jira, warbixin baa lasoo saaraa. Runtii waa arrin Runtii u baahan in la eego oo la baaro.
Dadkuna cabasho way u gudbin karaan.
Dawooyinka iyaguna lamida raashinka oo iyaga laftigoodana dee in la baaro dawooyinka laftigooda waa muhiim, waa waxyaaba aada u muhiima qualityga ama tayadooda in aada loo baaro.
Aad baa
Hay-adaasaana u xil saaran. Su-aashaada haddaan kaaga jawaaba, hay-addaasaa u xil saaran.
Aad ba mahadsan. Dadweynuhuna dabcan way u caban karaan, dadweynuhuna cabashadooda iyo wixii aad aragtaa way u gudbin Waabay Hawl fududeyn bay u tahay.
Way u gudbin karaan, way u gudbin karaan. Xaq bay u leeyihin taa. Xaq bay u leeyihin.
Si kooban waxaad uga jawaabtaa Maxamed Nuur su-aashiisii ahayd saldhigyada booliiska ayaa cadaaladda laga soo bilaabo, halka gunta ay kasoo dhisantaa, kuwa wacyigelinta iyo wacdiga iyo waxyaabaha kuwa ha loo badiyo. Kusoo dhow.
Waa sax, waa runtii weeyi. Cadaaladdu waxay ka bilaabmataa saldhigga booliiska ka bilaabmataa. Runtii waa ku dhiirigelinayaa in ma garanaysa dhammaan saraakiisha iyo askartuba ay noqdaan qaar si habsamiya oo wanaagsan dadka ugu adeega, u ilaaliya. Marka ay arkaan in fal meel ka dhacay, isla markiiba sameeya gurmad deg dega, rapid response, in deg deg jawaab deg dega inay bixiyaan, eegaan. Waaysaynu ognahay hadduu kaysku ka soo hagaago bilowga, marka dambena wuu saxmaa, laakiin hadduu bilowga ka qalloocdo, runtii waanaynu ognaho dee ciidankeenu hawl weyn bay hayaan, shaqo weyn way qabtaan. Runtii waan aaminsanahay shaqada taala iyo tayadooda iyo tiradoodu isma leeka runtii. Marka in tayadooda iyo tiradoodaba la kordhiyo si ay ma garanaysayay u leekaadaan culayska haysta, taa runtii waan ku dhiirigelinaya, waana waxyaabaha runtii loo baahan yahay dee in la eego. Su-aashaasina runtii waxay ahayd un dee talo iyo wacyigelin. Aniguna waan kugu taageersanoo waa sax wey, cadaaladdu halkaasay ka bilaabataa.
Waa arrin muhiim ah, horta.
Inaynu halkaa culays saarno tayada iyo tirada ciidankaba, waa ciidanka booliiska aynu ma garanaysaa la hagaajiyaa. Runtii waa shaqo aada u muhiima.
Aad baa Cabdikariin oo isagoo Laascaanood nagala soo hadlay oo yidhi heshiisyada caalamiga markuu ansixiyo baarlamaanku, waxaan jeedaa golaha wakiiladu, miyay u gudbaysaa golaha guurtida mise keliya waxay koobnaanaysaa golaha wakiilada?
Walaal, sidaynu ognahayba baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay waa labada aqal, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Marka laba shaqo kala duwan bay leeyihin. Meelaha qaar xeerarka o dhan way isku gudbiyaan, laakiin kuwa miisaaniyadda iyo dhaqaalaha la xidhiidha waxay gaar u yihiin golaha wakiilada, halka nabadda, xeerarka nabadgelyada iyo amniga iyo ma garanaysa la xidhiidhaana ay waxa weeye nabadgelyada iyo diinta, arrimaha diinta iyo nabadgelyada waxay la xidhiidhaan waxay gaar u yihiin golaha guurtida u yihiin. Laakiin golaha wakiilada waxaa gaar u ah saddex wax baa gaar u ah: waa miisaaniyadda, Oo arrimihii dhaqaalaha, xeerarka miisaaniyadda iyo miisaaniyadda laftigeeda. Waxa kale oo gaar u ah ansixinta mas-uuliyiinta qaranka, wasiirada, wasiir ku-xigeenka. Arrinta saddexaad ee uu golaha wakiiladu gaar u leeyahy waxa weye ansixinta heshiisyada dawliga ah. Waa heshiisyada ay dee xukuumaddu dhinaca ka tahay, ama xukuumad kale ha la gasho amaba ganacsado kale ha la gashee, kuwaasna gaar waxay u yihiin golaha wakiilada. Marka jawaabta su-aashaada waxa weeye, heshiisyada noocaas oo kaliya ma tegayaan golaha guursida.
Wax ku kooban golaha
waxay ku kooban yihiin golaha wakiilada, waana awood dastuuriya. Qodobka 53aad dastuurka ayaana ka hadla arrintaa ka hadlaya.
Aad ba mastay. Mawliid oo isagoo Hargeysa nagala soo hadlayay, isaguna wuxuu ku saabsanayd arrintiisu, doodiisu dowladda hoose, dowladaha hoose, oo yidhi xashiishka ayaa waxa weeyaan bimacnaa adeegyadii asaasiga ee laga filayay inay qabtaan xashiishka uu ka mid yahay ayay waxa wey aanay wax fiican ka qabanayn oo arrimo shakhsi ah bay ku mashquuleen. Malaa su-aashiis waxay u dhigneyd, yaa la xisaabtamaya dadka ayaga dowladda hoose?
Dowladaha hoose waxay ka mid yihiin uun hay-adaha dowladday ka mid yihiin, waa statekay ka mid yihiin, inkastoo da ay statekii shaqooyin kala gaara leeyihiin. Maxay ahayd tooley, waa lala xisaabtamaya, waa la eegaya iyaga shicibka laftigooda xaq bay uleeyihin inay la xisaabtamaan oo ay eegaan, oo ay golayaasha deegaankuna xaq waxa weeye waajibkooda waxa weye inay mar walba dhegeystaan dadka. Marka shaqooyinkooda waxaa kamid a waxyaabaha dee ilaalinta, magaranaysa, wadooyinka kamida, waxaa kamid a laydhka kamid a, qashinka, nadaafada kamid a. Waxyaabahaas oo dhan waa shaqooyinka dee ay u xil saaran yihiin dastuurka. Xeer baana ka hadla dee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, oo xeerkaas baa runtii dee awoodooda iyo shaqadooda ka hadla. Baarlamaanka laftigiisu dee wuu la xisaabtamayaa, wuu eegayaa, xukuumadda laftigeeda way la xisaabtamaysaa waxyaabihii khaladaad ay jiraan. Hadday jiraan dee garsoorka laftigiisu waa dadku waxay xaq u leeyihiin inay wixii ay ka cabanayaan ay u gudbiyaan. Runtiina dadkeenu inta badan waxaad moodaa inaanay arrimaha aad culayska u saarin, laakiin waxa weeye mas-uuliyiinta marka aad la xisaabtanteed aweer ahaatee tiraa mas-uul, shaqadaadii oo ahayd inaad qashinka halkan ka gurto, waddada hagaajiso, maad qaban, ee maxaad u qaban weyday? Markaad tiraa mas-uulka laftigiisii de wuxuu ogaanaya dadkii u adeegaya inay soo jeedaan oo ay de shaqadii u xil saarnayd ay ka sugayaan. Marka runtii shicibka laftigooda inay soo jeestaan oo la xisaabtamaan dadkii ay doorteen waa shaqo aada u muhiima. Waxaanan qabaa haddii ay shicibku soo jeestaan in ay mas-uulka laftigiisu uu ku xisaabtami lahaa oo odhan lahaa dadkan beritole cod baad uga baahan tahay, dadkan magac baad uga baahan tahay, inay magaranaysa ku maamuusaan baad uga baahan tahay, marka dadkanna inaad shaqadii aad u xil saarnayd aad qabatay kaa sugayana ee qabo ayuu is odhan lahaa. Marka runtii taasina waa meelaha aynu wax ka hagaajin karno, inay shicibkuna aweer ahaadaan oo ay u midoobaan waxyaabaha danta ah, sida nadaafada kamida, wadooyinka kamida, horumarka bulshada kamida.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddaad qof mas-uula aad wax weydiisid ama aad isku dayid inaad la xisaabtatid inay somehow ama tahay edeb darro ama ay tahay tacaddi iyo xadgudub. Arrintaa maxaad qabtaan?
Runtii arrintaasi waa khalad. Mas-uulka ama madaxda la doortay runtii dadkay u adeegan, waa shaqaale. Ninka qofka la doortayna maaha inuu isku qaato inuu yahay qof dadka ka sarreeya, maaha, waa khalad. Waxa weeye waa dadkuna inay u qaataan qofkan inaan waxba weydiin karin maaha. Waxa weeyaan madaxduna inay shicibka ixtiraamaan oo ay ilaaliyaan oo ay dhegaystaan oo ay u joogsadaan. Runtii waa shaqo muhima oo ma garanaysa qofka garanaya qiimaha dee uu xilku leeyahay. Waxa weeyaan inay shicibkii dhegaystaan oo ma garanaysaay ay u dheganuglaadaan baan soo jeediyaan. Shicibka laftigooduna inaanay mas-uulka wax aan shaqadiisa ahayn ay u raadiyaan ama ay culays ku saaraanna maaha, ama cadaalad darro ama wax cadaalad darraa noo samee inay culays ku saaraanna maaha. Waxa weye waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin, qof kasta haddii xaqa u leeyahay uu raadiyu helo, runtii waxaan qabaa dhammaan ummad waynu kaafiilayno, waxba ugamaynu baahnayn. Laakiin imika runtii waxaad shicibkuna inay arrintaa ogaadaan baa aan ku dhiirigelin lahaa.
Aad baad mahadsan tahay garyaqaan Mustafe Maxamed Daahir, la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ah aqoon-yahan ku takhasusay sharciga iyo arrimaha la xidhiidha. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaad nala wadaagtay arrinta ku saabsan kala qaybsanaanta waaxaha qaranka iyo arrimaha la xidhiidha. Inagoo soo afmeerno soo gebagabeynayna, waxa aad sheegtay markaad dadweynahana aad fariintaadii u dirtay inay iyaguna noqdaan kuwo iyaguna laftarkoodu ka qayb qaata sixista iyo inay kormeer guud ay intaba ay ka hayaan. Su-aal baa maanta ugu dambeysa ku doonaya inaan kusoo gebagabeeyo gariiqaan Mustafa. Su-aashaas oo ah, waxaa la yidhaahdaa dadkii is ilaalin lahaa ayaa heshiiyey oo waaxiyii qaranka oo iyagu loogu talagalay inay isla xisaabtamaan, isdabagalaan, mid walba ka kale u gaar ka hayo, Ayaa iyagu gaar u heshiiyo arrimo gooniya oo iyaga dantooda gaarkaaba u heshiiya. Dareenkaa isagaa muwaadiniinta qaba, maxaad odhan lahayd?
Runtii su-aashaasi waxay u baahan tahay malaa in lasii furfuro oo lasii jilciyo u baahan tahay. Maxay ku heshiiyeen? Maxay yihiin? Ma dan qaran bay ku heshiiyeen mise waxaan dan qaran ahayn? Eg, su-aashu in sidaa loo dhigay malaha ku fiican Waxaan qabaa hadday ku heshiiyeen wax danta qaranka ah, way ku mahadsan yihiin.
ayay ku fiican tahay.
Haddii laakiin ay ku heshiiyeen waxaan danta qaranka ahayn, dee kuma mahadsana, kumana taageerina taas. Marka waxaanu ku dhiirigelinaynaa in ay dadka u adeegaan oo ay baahidooda kaafiyaan oo ay dadweynuhu inay noqdaan qaar u dhagan nugul oo adeeca oo cashuurtii iyo waajibaadkii looga baahnaa bixiya. Sidaas baynu ummad ahaan, ma garanaysaa, qaran baynu nahay, qaramada kale adduunka la tartamaynaa. Runtii taas ayaan dhiirigelin lahaa. Marka taladeeda ugu dambeysaa waxa weeye inaynu, ma garanaysaa, midnimadeena iyo wadajirkeena iyo nabadeenna iyo, ma garanaysaa, wadajirkeennaba aynu ilaashano si qaranku, ma garanaysaa, inoogu wanaagsanaado, isla markaana aynu noqono qaran dee dunida ka mida oo waad ogtihiin oo qarankeena waa qaran yar oo aan ictiraaf badan haysan, dhaqaalihiisu aanu buurnayn. Runtii waxyaabahaas oo caqabada ayna haysta. Marka caqabadahan waxaynu kaga bixi karnaa inaynu midowno oo, ma garanaysaaye, aynu danta qaranka iyo sidii aynu baahiyaheenaba u dabooli lahayn aynu ka shaqeyno. Taas baan runtii anigu aada u dhiirigelin lahaa.
Aad buu mahadsan yahay Gariiqaan Mustafe Maxamed Daahir, waktigiisa qaaliga oo caawa nala wadaagay barnaamijka Wadaago, oo ah la taliyaha sharciga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalia, isla markaa macalin sharciga. Aad iyo aad ayaanu kugu mahadnaqnay, Gariiqaan Mustafe, waktigaa qaaliga iyo su-aalaha aada ugaa jawaabaysay dadweynaha ee aad halkan aad nagala wadaagaysay. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala nasasho yar kadib ayaynu iskugu soo noqon doonaa mar labaad iyo soo afmeeridii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkiina Wadaago. Dhextaalka yar kadib ayaynu, haddii aan la yidhaha, isku soo noqon doonaa.
Ummadda, ummadda, ummadda huriniyo noqota habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqde, ma wayda huqde.
Ummadda, ummadda, ummadda huriniyo noqota habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqde, ma wayda huqde.
Qaranka,
Qaranka, qaranka, qaranka harsado, haybada ku gamo, qaranka harsado, haybada ku gamo,
qaranka, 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 qulubta qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Hohay ka noqday. Qaranka,
Qaranka, qaranka, qaranka harsado, haybada ku gamo, qaranka harsado, haybada ku gamo,
qaranka, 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 qulubta qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Hohay ka noqday.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, hadhaafo, hadhaafo.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel. Qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad hogdheer haddaan kuubsano.
Dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo, haybiyo qoloqolo.
Qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad hogdheer haddaan kuubsano.
Dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo, haybiyo qoloqolo.
Calanka,
Calanka, calanka, calanka hagarli, naftaba loo huray.
calanka, calanka, Calanka,
Calanka hagarli, naftaba loo huray.
calanka, Calanka dunida hagrata u hiili lahayd.
Hagratay, hagrataa u hiili lahayd.
Dunida hagrata u hiili lahayd.
Hagratay, hagrataa u hiili lahayd.
U hiili lahayd. Calanka,
Calanka, calanka, calanka hagarli, naftaba loo huray.
calanka, calanka, Calanka,
Calanka hagarli, naftaba loo huray.
calanka, Calanka dunida hagrata u hiili lahayd.
Hagratay, hagrataa u hiili lahayd.
Dunida hagrata u hiili lahayd.
Hagratay, hagrataa u hiili lahayd.
U hiili lahayd.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalko.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Odayaal, ku soo dhawaada qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijkiina Wadaago, oo aad ilaa caawa la socoteen, isla markaana kaalinta ugu badan idinku aad ku lahaydeen oo aad nala qaybsanayseen dareenkiinii iyo su-aalihiinaba. Daawadayaal, caawa waxaynu ka warraminay oo ka doodinay arrinta iyadoo la xidhiidha ee ku saabsan mawduuca la yidhaahdo kala qaybinta waaxaha ama kala xadaynta awoodaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu isla aragnay saddexda waaxood ee qaranka iyo waax walba waxay ka kooban tahay. Aqoon-yahankii halkayna la fadhiyay ayaa si fiican oo mugle runtii inoogu lafaguray oo inoogu sharaxay arrintii ay ku saabsanayd waaxaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaybaha ay u kala baxsan yihiin. Waaxdii garsoorka oo ay waajibkay u tahay, isla markaana ay u xil saaran tahay qarankan ay mushaarka u qaadato in dhammaan wixii dacwadii aad cid ka qabtid, haddaad dawlad ka qabtid ama haddaad shicib kula mid ah ka qabtid, inay kaa qabato dacwaddaasi, isla markaana si cadaalada uga gar noqdo. Waaxda sharci dejinta oo iyadu waajibkay tahay oo ay mushaarka u qaadato, isla markaana xilkeedu yahay inay ka soo baxdo waajibka ka saaran, inay shuruucda dejiso, inay adiga ku matasho, isla markaana in ay dabagasho. Waaxda saddexaad ee ugu awoodda badan la yidhaha waaxda fulinta. Waaxda fulintuna waa waaxda laga doonaya dhammaan adeegyada asaasiga oo dhan inay ku fuliso. Waaxda laga doonaya waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhammaan adeegyada bulshada, biyaha iyo dhammaan kuwa laga doonaya inay fuliso, oo miisaaniyadda qaranka iyadu gacanta ku haysa, awood ule inay soo ururiso, awood ule inay bixiso, isla markaana ciidanka iyo dhammaan cududda ciidan ee waddanku leeyahay o dhan iyadu dhammaanteed ay gacanteeda hoos imanayso. Waa waaxda ugu ballaaran, iyadana laga doonayo inaad kula xisaabtantid, isla markaana aad ka heshid dhammaan adeegyadii asaasiga ee noloshaada ku saabsanaa in leeg intay gaadhsiisan tahay awoodda qarankaasi ay gaadhsiisan tahay. Saddexdaa waaxood ee qaranku saddexduba, daawada, adigaa samaystay. Saddexda dastuurkii aad u codaysay ee aad u codaysay sanadkii 2001-dii ayaad ku muujisay inay saddexdaa waaxoodba aday ku shaqeeyaan, oo mid walba Uu aaggiisa uu ka shaqeeyo, mid walbana uu ka kale ula xisaabtamo. Saddexdaba laakiin cidda ka mas-uulka, cidda xagga sare kaga dul imanaysa ee ka wada mas-uulka ee loo baahan yahay inay gaarhka ay ka hayso, isla markaana ay tooshka markastaa ku haysto, waa ayo? Waa adiga, waa adiga daawadaha. Awoodda ugu badan adigaa leh, awoodda ugu badan ee qaranka iyo nidaamkiisa iyo sixitaankiisa iyo habeyntiisa iyo inuu horu maro iyo inuu dib dhaco labadaba adigaa leh. Adigaa lagaa doonaya inaad soo jeedid, lagaa doonaya inaad xuquuqdaada dalbatid. Wax intaa dhaafsiisan lagaa dooni maayo daawada. Soomaaliduna waa ta ku maamahata, nimaan hadal habartii way qadisaa. Sidaa daraaddeed adigu daawade u soo jeeso xuquuqdaada, usoo jeeso masiirkaaga. Waddankan muwaadin baad ka tahay, dalkan isagaa cidi kuma sheegan karto, cidna kuma mana sheegan karto. Dalkan Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa abuuray, cidi kaama xigto, cidna kuguma haysato. Waddankani waa waddankaagii, adigaa leh, cid kastaabana adaa ugaa dhow. Dadka mas-uuliyiinta ahna waa dad iyagu maanta uun muddo yaro kooban aad xilka u dhiibatay, adiga inay kuu shaqeeyaan, berri ka maalina soo dhaadhacayo, shicib kula midaa noqonaya. Saa daraaddeed xuquuqdaada raadso, xuquuqdaada dalbo. Taasi maaha arrin xumaynaysa qaranka, balse waa arrin horumarinaysa qaranku iyo ummadu. Waxay ku horumareen caalamka o dhan markaynu eegno, waxay ku horumareen dad soo jeeda oo xuquuqdoodii dalbaday oo wax raadsaday oo waxay xaqa u lahaayeen ay dee xuquuqdooda dastuurku sheegayo ee shuruucdu sheegayso dalbaday oo raadsaday. Markay muwaadiniin noocaasa soo jeeda ay meesha yimaadaan, waxaa meesha markiiba yimaada mas-uuliyiin fiican oo iyaguna soo jeeda. Waxa markaa saxmaa qarankaasi u saxmaa, wuxuuna uu qaadaa tubta horumarka. Laakiin haddii la waayo muwaadiniinta iyagu xisaabtamayay oo iyagu ku kala qobqobnaanaya xaafado iyo qabiil iyo arrimo kala duwan ku kala qobqobnaanaya, isla markaana u hiilinaya mas-uulka wax xumaynaya, taasi ma saxiso kala xadaynta qaranka iyo dib u habaynta in waxa weeyaan la kala xadeeyo awoodihii iyo waaxyii qaranka. Saa daraaddeed daawade, fariintaynu dirna waxa weeyaan waa fariin saddex waaxoodba ku saabsan, ina waax walba ay Ilaahay kaga cabsato, isla markaana ay shacabka, xitaa haddii laga yaaba maanta shacabku inaanu shuruucda aada u garanayn, laakiin taariikhdaa jirta oo iyaduna tooshka nagu haysa. Mas-uul kasta waaxdu doonaa jooga, ama waaxda garsoorkaa jooga, ama waaxda fulintaa joogo, ama waaxda saddexaad ee sharci dejinta ha joogo, mas-uul kastaaba waxaynu ugu u soo jeedaynaa, ugu baaqinaa barnaamijka Wadaago in uu ka soo baxo xilkiisa sida sharciga iyo dastuurku farayo, inuu dadkiisa ugu adeego, isla markaana uu ka soo baxo waajibaadkiisa ku saabsan ee xilkaa uu maalinta hayo inuu ka soo baxo, isla markaana uu ku talagalo xisaabta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo su-aasha ugu weyn ee aan laga baxsan karin Ilaahay subxana wa tacala qofka weydiinayo awooddii gacantiisa hoos timid. Dhammaan mas-uuliyiinta saasaynu ka codsayna, garsoorka saasaynu ka codsayna, fulinta saasaynu ka codsayna, sharci dejintana saasaynu ka codsayna. Inta cidda awoodda ugu weynna leh oo ah garsoorkana, oo ah shacabkana, iyagana waxaynu ka codsaynaa inay iyaguna doorkooda usoo jeestaan. Daawadayaal, waa kaa xalqadii caawa ee barnaamijka Wadaago ee ku saabsanaa kala xadaynta waaxaha qaranka ama kala qaybinta awoodaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu fahnay saddex waaxood ay u kala baxsan yihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal kasoo qaybgalkiina ilaa bilowgii aad nagula jirteen barnaamijka Wadaago. Barnaamijku waa barnaamijkiinii telefishinka caalamiga Star TV kala socda habeen kasta oo Jimca haddii Alla yidhaah, oo si toosa oo live ah halkan idinkaa soo baxaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaa intaan ku kulmi doona xalqada tan ku xigta, waxaan idinku dhaafiyaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaryaas ka waran, waa wasiirkii.
Ahla wasahlan sacaadta wasiir.
Salaam wanaagsan.
Ahla wasahlan sacaadta wasiir.
Haa, soo dhow.
Ahla wasahlan, soo dhow sacaadta wasiir.
Waxaan ku weydiiyey.
Ahla wasahlan.
Waa maxay waxaanad ka sheekeynaysa iyo kala xadaynta sharcigu?
Hay.
Ma waxaad igu soo kibrinaysaa xildhibaan yaraan cagta ku hayo?
Hay.
Ma waxaad rabtaa inuu hantidayda uu dadka yidhahdo sharciga dadkaa leh oo hantida dadkaa kula leh?
Hay. Sacaadat alwasiir, annagu dastuurkun baan wax ka sheegin. Dastuurkaa yidhi waa mas-uuliyiinta iyo xildhibaanadu iyo kala xadaynta waxaa qaranka way kula xisaabtami karaan, lacagtaaday dabageli karaan. Annagu dastuurkaanu eeginay, dastuurkaa sidaa yidhi.
Dee ma doonayo inay lacagteeda dabagalaan.
Deedna maxaanu sameynaa?
Adigu ma waxaad doonaysaa xilkii agaasinimo aan kuu ballan qaaday inaad saa ku weydo?
Hay. Hay. Agaasinimadii adii ballan qaaday.
Dee haa, sidaan kula raadinayna maaha.
Waa run, agaasimadii raadiisa sax dee, ma hadda fahmi.
Haa.
Maya, agaasima mila raadiisa haddaba.
Haa.
Anaa wax farsamayn karaya.
Haa dee.
Mila raadiisa.
Oo kula raadinaya agaasimihii raggu dadku naga jifee, oo dadka waxaad tidhaahdaa wasiirada xildhibaanada ha u soo raacina oo xildhibaanadu way naga jeedaan, ha nagu soo jeedina.
Waa hagaag, Waay, haddaba Mila raadiisa xilkii agaasimaha.
Ee hadda nagu soo jeedisaan. Waa kula raadinaya xilka agaasimaadee.
Daawadayaal, inkastoo barnaamijku hadda ka baxay.
Wasaaradda doonaysaa laakiin.
Ya.
Wasaaradda doonaysaa?
Wasaaradda ugu fiican. Daawadayaal, waxaynu leenahay in mas-uuliyiinta la adeecaa waa muhiim, la adeeca Ilaahay baa xitaa na barayba.
Waatiicu llah, waa aayad Qur'aan, waatiicu llah waatiicu rasuula wa uli lamri minkum. Waa la adeeci, waa wasiiradii, waa madaxdii. Nin xildhibaanaa oo daciifa inuu yimaado oo uu yidhaahdo waa la xisaabtamayaayo, lacag baa weydiinaya halkuu ka keenayo, halkuu mariyo, wax la xidhiidha.
Oo na daba galo.
Dan maaha. Waa inaynu, daawadayaal, waynu ilbax noqonaa, waynu xadaariin noqonaa. Maaha mas-uuliyiinta inaynu la dabagallo oo dee ka daba hadallo oo maaha. Ma arrintaasi maaha arrin quman. Waa inaynu dhammaanteen ka dambeynaa mas-uuliyiinteenna oo tixraacnaa oo waxayna yidhaahdaan aynu maqalnaa. Ka war haddaba, saacad wasiir.
Dee agaasinimadii waa leedahay.
Ina mari haddaba.
Nabad.
Ina mari.
Haddaan kusoo siinayaa.
Imikada waa Wasaaradda ugu fiican baa doonaya.
Wasaaradda u baahan tahay. Ta ugu fiican nabadii, taydaa baan ku keenaya.
Ta ugu fiican, Ta ugu fiican.